Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Qodobada ugu door karoona warka duur waxaa ka mid ah wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug oo dalagyo kala duwan ku wareejisay beeraleyda. Wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaadatay ururada bulshada rayidka iyo haweenka Soomaaliyeed. La taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed dhanka warfaafinta oo kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid ah wasaaradaha Koonfur Galbeed. Maayarka Boorame oo soo dhaweeyey lana dardaarmay barasabka cusub ee gobolka Awdal. Akhbaaraadka dibadda aan idinkugu heynana waxaa ka mid ah xabajoojinta ay ku heshiiyeen Israa'iil iyo Xamaas oo dhaqan gashay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka January 2025-ta. Warka duhur waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Mawliid Maxamed Salaad. Waxaad ku soo dhowaatiin warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tebinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dalagyo kala duwan ku wareejisay beeraleyda.
Waxaan ku qaybinay qalab beereed oo dhammaystiran oo ka kooban abuur iyo qalabkii beeraha lagu fali lahaa, iyo markii uu soo go'o qalabkii lagu adeegi lahaa, lagu soo qaadi lahaa, iyo xitaa haddii problem dhaco ama dhaawac yimaado beerta kidkii dadku isku daweyn lahaayeen. Dhammaantoodba dhinac kasta dadkan waa laga fekeray. Waxaa ka faa'iidaysanaya mashruucan dad gaaraya 210 Gaalkacyo. Mashruucan waxaa la yidhahdaa JRB, qaybta beeraha ayay qayb ka ahayd qalabaadkan. Waxaan rajay doonaa inay beeraleyda hartay ka faa'iidaystaan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan u qareemaynaa, waxaan u raadinaynaa dadku inay dhulkooda fashaan, wax ka soo saartaan, ka baxaan fakhriga iyo culayska. Taas oo halkudhigga dowladda Galmudug ay ahayd Galmudug warankii yaambay ka tumatay, maanta yaambadii ayaan hor joognaa. Waxaan kaloo rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dadka reer Mudug oo hadda aan la joogo, gobolka Mudug jooga, oon ku bogaadinayo ayaga oon cid gaara oo ka gacan siisa aysan jirin inay dhulkooda beer la soo baxeen, wax soo saarkooda la soo baxeen, ka baxeen IDPskii. Mashruucan waxaa ka mid ah oo qayb weyn ka ah in dadka IDPska ay wax soo saartaan, meesha awal laga sii lahaa kaar ama laga sii lahaa lacag, inay laga caawiyo lana siiyo dhulkooda waxay ugala soo baxaan dalag ay cuni lahaayeen.
Wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa kulan la qaatay ururada bulshada rayidka iyo haweenka Soomaaliyeed.
Laakiin maanta haddaa annagana tiri taladiina la imaada, wasiiraday wasaaraddan waxyaabo badan ay mas'uuliyaddooda qaaday.
Wasaaradda intii ay jirtay waxay qabatay dhowr walxood ay qabatay oo dadka naafada ah. Disembar 31-dii 2018-dii wasaaradda waxay baarlamaanka marsiisay xeerka dhismaha hay'adda naafada qaranka. Agost 6-deedii 2019-kii wasaaradda waxay saxiixday, ay baarlamaanka marsiisay, ilaa madaxweynaha gaarsiisay CRPD, xeerka caalamiga naafada.
Waana soo dhaweyneynaa runtii, aadaana ugu faraxsannahay wasiirad dhalinyar waxbaratay rabta inay haweenka Soomaaliyeed hogaamiso. Runtii waa wax muhiim ah, waana ku faraxsannahay runtii, waana kusoo dhaweyneynaa.
Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow, garabkaada ayaa nahay. Guddiga la sheego oo civil society-ga way fiican tahay in la sameeyo. Waxaa kaloon ku dari lahay, maadaama aada haweenkii adinka aada liid u tihiin, inaad coordination rolekaas la xoojiyo oo la soo celiyo.
Waxaa maanta marka farxad noo ah dhalinyarada hadda oo baahida gaarka qabto, siiba dadka maxaa tirada aragtida la, in iskoolkooda aan ka bilowno aan briilkan uga keeni jirno ilaa Maraykanka. Maantana ay fadhiyaan gabdho ka soo baxay political science oo afar ah oo 2 sano fadhiyaan, qaar IT ha noqdaan, oon shaqo haysan. Marka taasoo dhan waxaa waxaan ku imaan karaa sharciga haddii la xoojiyo, wax kastoo noo fududaanayaan.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in maanta wasaarad dhalinyaro ah oo dad wax bartay ayna hor fadhiyaan maanta. Markaan saas leeyahay waxay tahay dhalinyaradu markasta waxay ka firfircoon tahay dadka kale.
Usoo dhabar adeegay arrimaha bulshada rayidka aad mar hore kasoo bilaabay shaqooyinkood ee maantana ilaa maanta ay wadaan, ay ku baraarujinayaan gabdhaha yaryar oo wax soo bartay inay ayakan meesha kasii wadaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin gabdhahaasne, khibraddiini waa u baahan yihiin iyo tababarkiina inaa ugu dartihiin khibraddiina insha Allah. Si guud ahaanna waxaa rabay hal far fool ma dhaqdo.
Oo dowladda keligeed kuma filna wax walba inay qabato, khaasatan ka wasaarad ahaan. Anigoo afka wasaaradda ku hadlaayo, wasaaradda lafdhabarkeed idinka waay, idinka waa dadka bulshada ku dhex jirtiin mar walba oo xaaladeed dhammaantiin ka warhaysiin. Waxaa rabnaa waxay tahay wax walba khalado wuu dhacaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan wixii la wada saxo iyo sida u wada sixlayn inaan laga wada hadli karo. Halkaana maanta waxaa u fadhina waxay tahay waa intaas. Idinkana waa ku mahadsantiin inaa maanta naga soo qayb gasheen, laakiin dooda iyo miiska haddii la fadhiisto waxaa aaminsanahay waxyaalo badan inaan xalal badan la keen karo. Naafaha arrimihiisa ee ka wada hadasheen oo laga hadlay, waxaa rabaa inaan ka hadlo. Cumar si fiican ma u faahfaahina laga yaabaa, laakiin chapter qodobka saddexaad ee ku jirtaa ee muhiim noogu tahay arrimahaas. Waxaana rajeynaya insha Allah inuu Cumar ama agaasimaha guud inuu nila wadaago prioritygaas. Waxaa jeclaan lahaa maanta inaan guddigii iska soo xulo, idinka dhexdiina iska soo xushiin.
La taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed dhanka warfaafinta ayaa kormeer shaqo ku tagay qaar ka mid ah wasaaradaha.
Dhiilahay wujuuhdan quruxda badan la aragahayta macallimiin waaye. Liiska macallimiinta aan hadda kiin dhiibay horta yaala way buuha 44 macal, 44 madarsa liiska kii jowo yan haniin gudbi. Saasoo kale wasaaradda mu'asasii ka wareejiday barnaamijka in qabata qaababkii lan shaqeeyi lahaa iyo nidaamkii iyona xogtiyo iyo codsasho ee kan e waykiin caddayase wasaaradda in har iyo hamiin inteeganta mudane sare shaqadii iyo lan idmadi dowladda naftirka kiije in dabagal naftirkiya iska ata dabagal la kasuubiyow lamba meelile ka magacaawi aan iska galnya galnyaaysidaana useleystay in roogna dowladda naftirkiya iyo dowladdii ata haddana kormeer isku suubiyaasa, yacni shaqadii nanka lan idmadii naftirkiya laka muraaqabeeyo.
Gabaabadii iyo kelmadda xaqe ee oo mar badan is wali waa unoo yeeran sheega jaregeeka oo hatuu wali ahaa zamankiina ka jaro ilaa hata dada gabaabay khayrka iyo wanaag leewadu ideedan ku mahadnagay mar labaad mar saddexaad. Mar kale wali mahadnagay wasaaradda iyo waliba agaasimaha guud dhammaantiin. Wali eed iyo eed inanka faraxsana anti ila jaraan geeka culamaa u diinkii magaalada Baydhabo siin ka weynayeen iyo macallimiintii macaahidda mu'asasaadka diiniga.
Umutan wali in sheegasaana adduunyadan walkala cilmiga Ilaahay dad maagmakiin baran. Qofka haddii isu Ilaahay cilmo baro waajiba saaran mayo lama jida jirta, jid fayla iyo jid hun adaba waajibaadka ka saaran mayo inay qofka in sheegdo niyahow jidkan hunyi an qaadoy ilaa iyo may ka jeeyi doonee meeladan ku nagada kornee naar la rabo wal xun adduunkana maka fayla, aakhirana maka fayla an qaadoy. Nabiyada ba intaas leeyo layla handari wal kala mal handari kanna jid faylu jid faylu waaye. Adduunkana sharafa ka nooladaasin, amni ka nooladaasin, nicmi ka nooladaas soo badhimatoon jannatulfirdows meela araw iyo degaas waajibaadka sansaarana intaas leeyo. Dadka magaaladaas joogu isiin cululma ah faadiriinga atiin dadkii dadka in sharaf badnaaya atiin haddii isan in sheegna kadmaanwo ogdiin ambiyada wali laku xaramay may la raayay afar shay naba may la raayay doqon ma nagada kor, naba ma kaadib ma nagada kor, naba kaatib ma nagada kor, katmaan nan aamusuna wal injeeyana ma nagada kor. Alfadaana asidq wa tabliiq kan kala walamaana khaa'in naba ma nagada kor. Culummada marka warasatul anbiyaa culummadii may dhahalin nabagii yaana afar shay ku xaaran ah. Lan culummo ee khaa'in ma nagada kor, mamnuuca kuwata. Lan culummo ee kaadib ma nagada koro, man beenlow ma nagada koro. Lan culummo ee kaatib ma nagada koro oo xaqii ku aamuso walaa isle baronyo isku arro ma nagada koro. Lan culummo ee doqon ma nagada koro. Waa inuu fadan yahay nin caqli badan. Marka intaasoo dhan ya walaa isin dadku kor ku marteen intaasa atiin dadka marka kitmaanka ku ilaaliy, dadka baliiqada, dadka deersii weli deersiyaasana jidka Ilaahay oo toosan, dowladnimada iyo sharaftiya, nabadi iyo silka halaaw deersi. Hoo la siin ku qaadado nababa la ku qaadadi, hoo la siin ku diido nabadba hortii dadku diideen soo ma.
Maayarka Boorame ayaa soo dhaweeyey lana dardaarmay barasabka cusub ee gobolka Awdal.
Guddoomiyihii hore waxaan leenahay, guddoomiye, wixii aad qaranka usoo qabatay oo wax waajib marka horena kugu ahaa qarankaaga iyo ummadaadana aad gashatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay, guddoomiye, adigana ducaa waajib kugu ah, waa kuu ducaynaynaa. Waxa ugu wanaagsanna wax weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baahan in loo duceeyo. Qofkuna waxa ugu weyn waxa lagula qabanayaa waa duco.
Iyo wixii ka qaldan oo si akhlaaq iyo dhaqan leh in loola soco. Guddoomiye gobolkuna taa kuu ballan qaadayaa. Guddoomiyihii hore xagga koofiyadda ayuu wax fara badan wax kaga qaban jiray. Adiguna, guddoomiye, dhowr qodob oo kale aad wadataa. Markaa kelmadihii halkan laga sheegay iyo fasilaadoodii waxaa kaaga filan inaad xubin golo deegaanaad soo ahayd, guddoomiye ku-xigeen inaad soo noqotay, at the same time guddoomiye ku-xigeen amba barasaab ku-xigeen inaad soo noqotay. Waa luuqadaha wax lagu furfuro, lagaaga warwari maayo. Iyo adiguna halkaas insha Allahu tacaala aad dhigi doontaa. Waxaan leeyahay uun walaalkay Xasan Ciid, guddoomiyihii hore, guddoomiye, sida horeba loo sheegay, wixii aad hore usoo qabatay eed qaranka usoo qabatay, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Waxaan kaa rajeynaynaa inaad qarankana la sii shaqayso. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa naga dhexeeya, uma halkan aynu wada leenahay. Waa laga yaabaa in aragtida lagu kala duwan yahay, laakiinse horumarka qaranka laguma kala duwana. Waxaan doonayaa halkan inaan ka xuso taliyaha qaybta, taliya Cabdi Khayre. Waa nin mas-uule runtii oo xagga isaguna dhaqanka ku wada horumarka qaar oo dowladnimadu u baahan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa oo leeyahay salaadiinta kala duwan dhammaantiinba. Guddoomiye Xirsina waxaa la guddoomiyey gobolkan horena waad uga soo shaqaysay, taariikh horena waad ku lahayd. Maantana alxamdulilah, dee mar haddiiba aad nala gacashay, adigana waan kusoo dhaweynaynaa, guddoomiye. Sharaf iyo qiimo gaara ayay noo tahay. Waxaan ka codsanayaa un bulshada gobolka Awdal, walaalayaal, horumarku wuxuu ku jiraa wada isku tashi, horumarku wuxuu ku jiraa isku samir. Nin walbaba ilmahaaga wax u qabanaysaa intaa ogow. Qof kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jooga, waxaad niyadda gelisaa waxaad u shaqaynaysaa waa ilmahaad dhashay, mustaqbalkiisa baad ka shaqaynaysaa. Waalid walba wuu jecel yahay ilmihiisa inuu qurux badnaado. Ilmaha wuxuu ku qurux badnaanayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacmaha la isqabsado, xukuumadda cusub oo aynu siyaasadeedana ku shaqayno, loona duceeyo, ayaynu horumar ku sameynaynaa. Waxaan leeyahay.